Magacayga waa Yuusuf Daadle Dhaqan oo ah xildhibaankii hore Waaberi. Maanta waxaan u imaaday halkan oo Kulmiye, idaacadda Kulmiye, oo kusoo booqday arrimo ku saabsan oo horey ka dhacay Gaarisa, nabad ammaan darro ah, sababaha keenay iyo waxa laga dhaxlayba ay iska caddahay ummadda Soomaaliyeed ama Gaarisana ay ogyihiin, welwel badanna keenay oo ku abuuray bulshada reer Gaaris. Arrinkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Arrinkaasna waxaa weeyaan, ninkii xasuusto yaa xasuustaa, dhacdo foolxun oo aada u foolxun baa ka dhacday Gaarisa oo nin walba oo islaam ah ama bini aadan ah ka naxay, la tacajabay, Soomaali meel walba joogto iyo islaam meel joogaba iyo qof walba oo damiir leh aada iyo aada ooga xumaaday yaa ka dhacday Gaarisa hadda ka hor. Waxa keenayna dadka badi way kama warqabaan. In laga jaahil bixiyo dadka waxa keenay dhibka yaan horta hadda halkan ugu imaado inaan caddeeyo. Aniga horta xildhibaan baan ka ahaa halkan 2013 to 2017. Challenge noocan oo kalena kolleyba ma nagu dhicin, laakiin wuu jiray. Laakiin annagoo ah xildhibaanadii markaa meesha laga soo doortay, qeyb weyn baan ka qaadanay inay dadka deegaanka nabadgelyo ku wada noolaadaan. Gypsumkan wuu jiray, laakiin markay noo soo yeerto wax yar oo shaqaaqo ah, waxaan la xiriiri jirnay security-ga, shaqana waa laga qaban jiray. Dadkana markaa dad sida hadda ay ugu badnaayeenna maalin ugu badneen, waa dad yar oo waxay ahaayeen is og oo wada shaqaysto oo is ogol. Gadaashan waxaa dhacday markii ay dhacday 2020gii, arrimo aada u foolxun baa soo baxay, in maalin walba qof lagu dilo, hub uu imaado magaalada korkeeda, dad hubaysan. Dadka badi ma ogaano dadka hubaysan macnahooda maxaa meesha ku hayay. Qof markuu hub haysto uu meel degan yahay, waa inuu helo dhaqaala, waa inuu helo, maxaa la dhihi jiray, meel uu ku gabado, waa inuu helo wax sustainable ama ku reebo meeshaas inuu joogo. Hadduunasan dhaqaale haysanin, taageerana haysaninna, ma joogi karo. Taageerada koowaad waxaa siiyey nimanka burcadka ee meesha joogay gypsumka. Gypsumka ayay waxay ka heli jireen dhaqaala oy ku joogaan, oy ku helaan cunto, waxay ku gataan jaadkooda, yacni sustain, waxay ku sustain gareeyaan meesha inay joogaan. Gypsumka waxaa ka imaan jiray dhaqaalo fara badan. Dadka gypsumka qoto oo meesha joogo oo mas-uuliyadda lahaa iyo ayaga way isku xirnaayeen. Waa dad laba group bay kala ahaayeen, labada group bayna u kala qaybsanaayeen. Guruubadii ayaga ahaabaa waxay sameeyeen inay iyaga isku dhacaan, ku dagaalamaan meeshii. Dhibka ugu badan meeshuu ka imaado waa halkaas. Nin qori hadduu qaadana oo shufto uu noqdona, marka dambe ninkii u dhiibay hataa wuu dilayaa. Uma kala aha asaga markaa, uma kala ahaanayo qofkana shalay ku keenay, qofkana kuu xigaa ma yaqaano. Dadku wuu dilayaa ninkuu arkoba. Markaa markuu arko dhaqaalahaas meesha kasoo gelayo, dhadhansado oo sharci darrana u yahay hubka, wuxuu rabo samayn karaa. Gypsumka dhibaatada uu keenay waa dhibaatada keentay in lix wiil oo dhalinyaro oo reer Gaarisa oo arday ah lagu toogto hal meel ah. Gypsumkii asaga ahaa muddadii markay dhibka dhacay waa la xiray. Dowladda countyga iyo security-ga oo national baa xireen. His Excellency the Governor arrinkaas maalintu ku dhawaaqayna waa la joogay. Tillaabo sax buu qaatay, ku habbooneed waktigaas ayada eh. Haddana waxaan arkaynaa dad leh in la furo gypsumka ee cabanayo oo leeyahay gypsumkii baan rabnaa in lagala furo, dhaqaalo badan baan ka heli jirnay, dad badan baan ku caawin jirnay. War dhaqaalaha aad ka heshay gypsumka Hadduu keenayo dhibaato, dhiig walaal uu daadinayo, waxaad ka hesha asagana xaaraan weeyaan. Wiilal masaakiin ah oo dadkooda aan meeshan joogin baa lagu laayay. Qof la dilay iyo jibsan dhaqaale aad ka heshay waxaa ka muhiimsan ama kala muhiimsanaatay jibsanka iyaga. Laakiin anigu waxaan u arkaa, maadaama aan nin mas-uul soo maray oo meeshana joogaan ahay, haddana aragtida Gaaris aan arkayo, nabadgelyada lagu soo dabaalay, in jibsan uu faa'iido u haynin reer Gaaris, dil mooyaane. Jibsanka anigu waxaan u arkaa inuu faa'iido Gaaris u haynin, deegaankana uu barankicinayo, dil ma oyiyo dhiig daato ma oyiyo, uuna faa'iido keenaynin. Ninka damcay inuu ku shaqaystana uu qayb ka yahay inuu dadka reer Gaaris isku laayo. Ani arrinkaasaan qabaa, waa ma-onigayga. Jibsanka markuu imaado waxaa imaanaya nabadgeli darro. Jibsanka markuu imaado waxaa imaanaya kala shaki. Jibsanka markuu imaado waxaa imaanayaa deegaankii dadkii deganaa walaalka ah oo daaqayo isdhexgelayay inuu kala baxo, kala shakiyo, kala cararo. Aniga markaa arrinkaas waxaan qabaa dowladda countiga iyo niman markii la joojiyeyna nabadgelyadii dib bay usoo laabatay, bulshadiina way isdhexgashay. Waxaan xasuustaa dadka xoolaha ka gato suuqa xoolaha oo leyda lo'da keeno, heer waxaa la gaaray markuu jibsanka la qodayay meel ay biyo ka cabaynaan jirin oo la baadi jiray oo dadka shuftada ee ay baadi jireen. Nimankaa niman ma ahayn fiican. Jibsanka ninkii qodanayana way dhibayeen, kan qoryaha soo guranaya way dhibayeen, kan xoolaha watana way dhibayeen, way baadayeen. Mid ay u roonaayeenba ma jirto, ilan waa nin burcad ah, meeshay rabaan ha ka imaadaan nimankaas. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dowladda countiga iyo security-gaba, nabadgelya nagu filan baan hadda helnay. Dadkaanaga nabadgelyo bay heleen, deegaanka nabadgelyo baa heleen, bulshadu way isdhexgashay, waa dad walaalo wada degan. Jibsan dambe in nagula soo celiyo annaga ma ogolin. Waxaa kaloo keenay nadaam, deegaanka uu nadaam guuray. Waxa ay qodeen bohollada ay qodeen xoolaha dadka ooga dhammaanayaan, ilmaa ku dhimanayaan, godad dhaadheer baa la qoday. Godadkiina haddana waxaa nidaam waxay u keentay daaqi dhirti iyo daaqiba way seegeen, way baabi'isay. Marka ani waxay ila tahay oona ku baaqayaa in arrinkaas laga waantoobo. Dadka doonayo inay jibsan qortaan, jibsan wuxuu noqday halaag, dad lagu dilo, dad laisku diro. Aniga waxaan qabaa inay jibsan la furin, dhaqaalo ka imaanayana uu jiran. Haddii ay noqoto dowladda countiga iyo security-ga oo national ah, internal security, inay hadday nidaam u hagaajiyaan, la ogaado kambaniyaasha ka shaqaynayaan, kambani la garan karo oonan security haysto, meelaha loogu talagalan in la xiro, saas bay noqon lahayd. Aniga waxaan kasoo shaqeeyey meelo badan oo waddamaha soo maray, Koonfur African soo arkay, mining la sameynayo waan arkay. Mining noocan loo sameynayo weligii ma arag oo dad shacab iska qodanayo. Dowladda waxaa la rabaa inay soo marto dowladda, kambaniyaal la keeno, kambanigaas asagoo sharci walba haysto oo dhirta iyo daaqana daryeelayo, dadweynahana, dadka deegaankana daryeelayo, in nidaam lagu qodo jibsan. Jibsankan god walba laiska qodayo ma haboono. Nabadgelyada Gaarisna dhib buu u keenay. Tii hore baa dhegtaanada ka dhawaaqaysaa oon meel aan la istaagna garan lanahay, dad walaal ah oo dhallinyaro ah oo arday ah lagu laayay. Marka aniga waxay ila tahay dadka jibsanka u doodayo oo isku magacaabayo inay chairman iyo yihiin inay ka weantoobaan arrinkaasna ay ka baxaan.